Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Maasha Allah, asxaabta cusub soo dhawaada, welcome welcome. Aadaa idiin soo dhaweynayaa meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynaya caafimaad insha Allahu kheyr. Barnaamijkan galeynaa. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa as usual xubinta taranka ee haweenka, waana qeybtii labaad ee jadwalka walaalaha isku diyaarinayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo inay uur qaadaan. Uur nabada idin leeyahay dhammaan asxaabta. Dhibka wuxuu naga soo gaaray bariis iyo baasto, meel kale ma aha, cuntaduu naga soo gaaray dhibka. Informationka aan raadinayno waa caafimaad iyo sidii lagu heli lahaa. Safarkana waa safarkii ilmo raadinta ama hormoonka aan saxanayno. Marka haddaan runta isku sheegno, wixii dhaca way dhaceen. Hadda iyo dan mar walba waxaa idin dhahaa jadwal qaata, fadlan waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan qora. Qof walba adduunka waxbuu u baahan yahay. Waxaan u baahanahay kheyr Allah ka yeelo. Maxaan ka naqaanaa jirkeenna, caadadeenna, caafimaadkeenna, hormoonkeenna? Asxaabeyda aqaaliya socoto, indhaha kama qabsan karno, qaas ahaan haweenka. Waxyaabaha laysku nafaqeeyo ama laysku nadiifiyo waxaa kamid ah green tea iyo qudaar. Marka cuntadii way badan tahay, waana barakeysan tahay, Allah noo daaweeye. Berigii horena waxaa laysku daaweyn jiray dhir, xawaashi kala nooca. Marka dadka sabankaane inta badan dhakhtarkay tagaan, dhakhtarkiina waxyaabaha ay kala kulmeen dadkii kuma kalsoono, cuntadiina dadkii kalama yaqaanaan. Marka fadlan waxyaabaha aan isku dabiibeyno, waxyaabaha qaar waa wax dadkii hore isticmaali jireen. Marka u fiirsada haddii caadada idinka maqan tahay, haddii cillado kaloo xanuuna ay jiraan. Waa sanco ama habdhaqameed xilli hore loo isticmaali jiray in caadada lagu soo cesho ama in makaanka lagu nadiifiyo. Marka maanta waxaa iska wareysanaynaa maxaa keenay gabdhaha qaarkood inay qabaan dhabar furan ama dhiig dareer, gabdhaha qaarna aynan dhiig haynin, uurna haynin. Cillado badanoo isla aragnaa jiro, isla aragnaa jirto aan dhehee, gabdho aan uur lahayn haddana xanuunsan, bil walba u qaab eg inay walac yihiin, gabdho ilaa ay kaniini qaataan maahane aanan dhiig lahayn. Makaankii haddii iskaan la saaray waxaa la yidhi waa okay. Marka dhakhtarkii hadduu badi okay noo saaro, gabdhaha qaar laakiin cilladaa loo sheegay, laakiin dhiiggii la waayey, maxaa tale ah? Wax badanaa isku qaqasan. Dhiig inuu on time ku yimaadaa muhiima, laakiin waxa dhiigga ku dhacay mararka qaar waa cillad gudaha ka jirto, cilladahaasoo aada u fara badan. Waxaan ogsoonahay ayaamahan makaanka waa la gubaa, dad badanaa gubaan makaanka afkiisa hore, cilladaa lagu sheegaa, xanuunaa laga tabtaa. Gabdhaha qaar shaqada inay ka baaqdaan waa ama iskuulka ka baaqdaan xanuun haayo. Marka aan isku sheegnay maxaa qaldan? Kolley waxaa qaldan waxaa loo saarin karaa bad diet ama cuntada xun. Dadka ma cabaan shaaxa u fiican oo sida green tea-ga, ma qaataan dhirta u fiican, wax walba sokoraa ku jirto. Muddo aada u dheera iska soo garabsanayna inaan fertility ka sheekeysano, ilmo qaadista ka sheekeysano, jadwal dejisano, ilmaha iyo maaragtay barbaarintooda, hooyada iyo caafimaadkeeda. Waxyaabo badanaa noo socdaan channelka, qofkii kolley soo galo wuu dareemi karaa. Meelo badanaa wax ka baranay, ilaa haddana barashadii aa noo socoto. Idan Alla guul dhammaan walaalaha caafimaadkooda dheelitiran yahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin saqiro. Walaalaha weli caafimaadkooda wax ka saxaayo, fadlan waxaa cuno ka saxa, amin cuntada xaggeeda ka saxa. Aniga mar walba waxaa idiin sheegaa cuntada beerta, waayo gabadha waqti qaaliya ku socdo. Xilli waxaa jirto aan waxba laga qaban karin uu hormoonkaaga si fiican u gabagaboobayo. Marka jaaniska intaan leenahay waa inaan ka faa'iidaysanaa oo isnafaqeynaa Si hadduu Ilaahay noogu beero ubadkaas aan u dhalno. Marka asxaabe, insha Allah waxaad sameynaysiin dadaala, isnafaqeeya, jirkaagana waa gacan ku hayn. Maanta cidda laga raba inay gacanta ku hayso iyo wax ka bedesho waa adiga. Ilaahay la kaasho. Maalinta Arbacada waa maalinta luuqa. Aan nasano, hormoonka aan ka sheekeysano, caafimaadka aan ka sheekeysano, dadaalka aan ka sheekeysano, jadwalka aan ka sheekeysano, waxyaabaha aan cuno oon cabno aan ka sheekeysano. Ubadka hadduu kuu qoran yahay, idan Alla waad qaadaysaa. Intuu Alle ku guuleeyana waxaan leeyahay oo guuriyo. Weli dadaalkii wuu noo socdaa. Dhammaantiin waxaa idinla jeclahay inaa arrinkan dabiibka a gacanta ku dhigtaan, dawatii idin fiican qaadataan, cuntana tii idin fiican qaadataan. Jaaniska laga hadlaayo waa jaaniska da-aadaada iyo fertilitygaaga meeshuu sii maraayo. Marka wax walba reydaa loo yeelay ama qiyaasaa loo yeelay. Marka makaankii, caadadii, nasashadii, relaxationkii, wax badana iska wareysanaynaa. Gabdhaha uurka leh, maaha haddaa uurkii qaada inaad nafaqada joojisid, fadlan sii wad. Gabdhaha nuujinayo ama ilmaha yaryar korsanayo, maaha adna inaad joojisid. Nafaqada aan ka hadlaynana ma aha kaniini. Nafaqada aan ka hadlayna waa cuntada freshka ah. Fadlan si fiican iskaga dhaq, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Cunto fiican gabadhaan qaadanin, makaanka wada burow ka noqdaa ama cilado kalaa ku yimaado. Ciladahaas daawo laguma dabiibo. Uurka qaadistiisana kaniini kaligiis ma aha, operationna looma maro. Marka jirkaaga hadduu isnadiifinayo, waa inuu si natural isku nadiifiyaa, wixii wasaq ku jiro ay kasoo baxaan. Cilada kale oo aan ka hadli doono maalmaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo waa maxaa dhacay dhiig la-aan aan ugu dhacdee, maxaa ku dhacay mindaawaadkii noo fiicnaa ma qaadane, iyo inaan dawo qaadana maahane dhiig ma helne, maxaa dhacay? Marka insha Allahu khayr, hala dadaala asxaabey. Ubadkaas hadduu kuu qoran yahay waad qaadi doontaa. Barnaamijka waa barnaamijkii caafimaadka. Meel walbo adduunka joogtaan, khayr badana idiin rajeynaa. Fadlan isdabiiba, biyo sacabadaada looga dhargaa. Markaa barato cuntada kuu fiican, caafimaadkaaga xaggii xagguu idin Alla ka imaanaya. Khayr badanaan idin dhaafay. Waa Maamo Waano idin leh nadiifiya xibinta taranka. Khayr badanaa idin dhaafay. Waxaan idiin rajeynaa caafimaad. Fadlan dadaala, dadaala. Maalinta Arbacada waa luuqee, xasuusta.